Kullu nafsin daa'iqatul mowt, Ilaahigay ayaa yiri, naf kasta geerida way dhadhaminaysaa, waana loo laabanayaa Ilaahigii ku abuurtay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa in uu Jannatul Firdows aclaa uu ka waraabiyo fanaanka qaran Cabdi Jaamac Cabdi, loo yaqaano Cabdi Qaboojiye, oo ku geeriyooday dalka Nor. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Cabdi Jaamac Cabdi, Cabdi Qaboojiye, Allah u naxariisto, Jannatul Firdows aclaa oo ha ka waraabiyo, samir iyo iimaan jamiil ah Allah ka siiyo ehelkiisa iyo familigiisa iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Cabdi Jaamac Cabdi Qaboojiye waxa uu maanta ku geeriyooday dalka Norway, isaga oo u geeriyooday xanuunkii coronaviruska oo haleelay muddadii dambe oo dhanna uu la ildaraa, balse qadartiisu waxa ay gashay maanta iyada oo bil Rabadaan lagu jiro. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa, waa 10kii dembi dhaafka maalintii u dambeysay, inuu isaga iyo ummadda muslimiinta oo dhan uu dembi dhaafo iyo dhammaanteenba. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa ehelkiisa in uu samir iyo iimaan jamiila ka siiyo. Cabdi Jaamac Qaboojiye waxa uu ahaa fanaan qaran run ahaantii. Aan u duceyno inta dhimatay oo dhan, inta waxyeeladu ku gaartay dhaawacyadii ka dhacay Muqdisho, ummadda Islaamka oo dhan in aan usoo duceyno. Waa bil barakaysan, dalkeenana aan usoo duceyno in aan Ilaahigay dhibaato ku keenin, aan dadkeenu mar dambe aysan barakicin. Aan usoo duceyno. Ducada waa muhiim Soomaaliya, waa isu baahannahay, ducadaasa isaga baahannahay. Dalkeena iyo dadkeena aan u duceyno, inta dhimatay iyo inta noolba. Inta dhimatay Allah u naxariistay, inta noolna duce inaga baahan yihiin inaan dhibaato Ilaahay tusin mar kasta. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.